Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hure oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey bulshada degmada Jariiban iyo deegaanadii kale ee wafdiga Boqor Burhaan Boqor Muuse socdaalka ku soo mareen, kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay wafdiga Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Islaam Bashiir Islaam Cabdille ee kale hogaaminayeen iyo salaadiin kale ee socdaal ku marayeen deegaanada kale ee Puntland. Suldaanka ayaa socdaalka ku wehelinayay wafdiga uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Soomaaliyeed, iyo Islaam Bashiir Islaam Cabdille Islaam Faarax. Waxa uu nooga mahad celiyey bulshada deegaanadaasi lagu soo dhaweeyey wafdiga soo dhaweyntii qiimaha laheed ee lagu sameeyey degmada Jariiban iyo deegaanadii kale.
Haddaan ka warbixiyo safarka siduu ahaa, boqorku wuxuu kasoo kacay halkaasi Qardho. Wufuud badan oo iskugu jidhay simo, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiirro hore ayay iskugu jireen wufuuddu. Soo dhaweynta waxaa ka bilaabatay deegaanka Jalam oo halkaasna uga soo gudbo Burtile. Deegaanadaas oo dhan waa si wacan waa lagu soo dhaweynayay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dadka deegaanadaas degan soo dhaweynta ay u sameeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayna tuseen dareenkooda ay ka tarjumaysa inay si dhaba u jecel yihiin boqorkooda, ayna soo dhaweeyaan, si labayna ka turjumaysa gobonimadooda iyo si dadka u soo dhaweeyaanba. Intaa kadib waxaan uga soo baxnay ilaa iyo Garacad. Deegaano badan oo intaas u dhexeeya, ilaa intaas oo dhan u dhexeeya, waa si wacan baan lagu soo dhaweynayay. Weliba deegaano waxaa jiray habeenkii 8 saac habeenimo kadib saa subax oo aasku madow yahay aadna lagu soo dhaweynayay. Waa habeen barbeen ahayd, saasaana loo soo dhaweynayay. De waa dareemi kardhaan dad habeen soo baxaya oo boqorkii soo dhaweynaya muhiimadda u leeyahay. Iyagana waa ugu mahad celinaya, aad baad mahadsantiin baa leeyahay, maadaama boqorkiini aad tusteen inuu meel dheer idinkaga yaallo. Deegaanada aada u badan bay ahayd, magacooda xataa anigu ma tirin karo, waa ku daalaya magacooda haddaan tiriyo. Deegaanada waxay u badan yihiin deegaano badan oo hoos taga degmada Jariiban. Intaa kadib Jariiban baa tagnay, soo dhaweyn lamidaan kusoo dhameeyey. Garacad baan u gudubnay. Garacad habeen baanu joognay, 2 habeen. Waxaanu soo aragnay mashaariicdii halkaa ka socotay ay ugu weyneyd dekada Garacad. Dekada Garacad meel fiican bay hadda maraysaa, heer gabagabo ku dhoweyna maraysaa. Hadda waxaa hirgashay baa layiri 40% markay noo warbixinayeen dadkii guddigii iyo shirkadii meesha gacanta ku haysayba, 40% inay marayso bay noo sheegeen. Sanadkaas cusub dhammaadkiisana inay dhammaan doonto oo mashruuca dhan uu gabagaboon doono baa noo sheegay, insha Allah. Dadka Soomaaliyeedna waxaa ku baraarujinayaa inay hawsha ka qayb qaataan oo maalgelinta ay samaystaan oo dekada Garacad kolley dekad dowladda dhisaysa ma aha, waa dekad ay isxilqaameen dad shacaba ah oo Soomaaliyeed. Dadkaa shacabkaabaa idinkuna ka mid tihiin, inaad ka qayb qaadataan oo aada maalgashataan waa muhiim weeye. Waa mashruuc ugu ballaarnaa baa la oran karaa oo dad iskaashanaya ay sameeyaan.
Suldaanka ayaa sidoo kale waxaa u mahad celiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Islaam Bashiir Islaam Cabdille booqashadii ay ku tageen dekada Garacad. Waxa uuna si gaara uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Islaam Bashiir Islaam Cabdille Islaam Faarax kaalintii ay ka qaateen mashruucaasi sidii loo taabagelin lahaa.
Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, maadaama uu soo xilqaamay uu yiri bal dadkii aan soo arko, Garacad aan soo arko, dekadii aan soo arko. Isagana waa uga mahad celinaynaa. Si lamida madaxweynaha Puntland waa uga mahad celinaynaa dadaaladii uu galay dekada Garacad.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hure oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed ayaa tacsi u diray bulshada Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur. Waxa uuna Eebbe uga baryay inuu samri iyo iimaan ka siiyo qoyskii iyo dhaqanka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuumkaasi.
Anoo jaaniskan ka faa'iideysanaya, waxaan tacsi u dirayaa Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku geeriyooday Kalabeer laguna aasay Boosaaso. Allah u naxariisto, dhammaan ehelkiisana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.